Ninkan muxuu kuu geystay aabbaha?
Abti, waan kuu soo wadaa, dhegeyso.
Lagu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay. Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhaweedba.
Ay, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Amnay adkaysade waa la geeyey walaal, way foolatay. Haye, uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushow geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Amina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Aniga sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta Qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedi weliba kaama hadlin.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Anagana Indhihii hadda kaa been furan, indhihii ilina ka socota.
Tanoo kale maan arkin.
Waxaan iskuma arag waayahan. Fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonne.
Kadib abaayo marka dhiigga sii zaa'iday, dhiigga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay, cunug markuu kasoo dhacay kadib, cunuga markuu saan u soo dhacay, cunugu maxaa lahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinays bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti, waan kusoo wadaa. Markii dambe waa soo, maxaa lahay, gacantuu jiiday, dib uu celiyey. Irida markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah, maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qabtay, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuguu soo qabtay, cunugii markuu soo qabtay musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay, eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa," maxaa lahay, dhahna dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin. Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saa u qabto, musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay, jilbahii qabtay eedadii, lugihiisa u qabsatay. Xaliimo way miir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub, hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay. Anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku
Cunugii musqusha lagu riday, Daahiro.
Atatatata. Haye.
Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsatay cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto, halaad ku qaaday eedadii. Markuu gaabkaasi baxay, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay, waa eedadii way soo doomartay. Cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Alxamdulilah. Anay cunugteeda yara soo qabato, waxay dhahday maxaa maadaama musqusha madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waan arkayna, kor u arkay. Markaas waxay tiri, gabadheeda soo qabtay, waxay dhahday: "Hooy, miyaha gacmaha lugaha ku qabana, cunuga soo laaca, gacmaha soo qabo." Gabadheeda u yareen, gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madaxa uu geli weysa musqusha. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u laaca. Markaas tiri anaga u tiri: "Kaala Aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya." Haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas, inay soo baxisay ratay, bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsan musqusha, godkii Xaliimadan uu ku maqan yahay, wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha ugu dhuftay eedadii. Qaruuran ay ka barartay, saanu u fariistay. Anaga waata taagan oo korta taagannahay, saanu u fariistay musqushi, labada lugood soo ururtay musqushi, lugtuu saan u geliyay. Kadib cunugii kusii riixay. Adii Xaliimo haddana maxaa lahay, eedada soo kacday, markaasii bariyey, maxaa cunuga ooyintiis waa yaraatay, ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas maxaa lahay, waaga markuu baryay, eeda babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Abaaya istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolka la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas 2011kii markaa ay qaxootiga imaanay, ani iyo walaashay iyo ayeeday caruurteeda iyo ani awowgeyga, Ilaah oo naxariistay. 11ka markaa qaxootiga imaanay, anin unajaa markii hore ayeeday markaa la joogay, aan Soomaali joognay, ani aaba iyo waxaas ma isku mashquulin, because ana ayeeday adeeraday kulli dhibaato ma igu sameynaynin, because way maxaa lahay, adii adeerayaashii eedayaashii camal iyo ayeedayna hooyo la dhihi jiraba oo dhib ima haysanin. Markaasna waan yaraa, aabahay aaba iyo hooyaday intee dhintaa dil.
Soco.
Hana iga dhexgelin intaa sheekadooda iga kalumi haddii kalete. Haa, ana markaas murug igumaysan haynin, aabaha uu dhintay iyo hooyadaa uu dhintay muusan markaas dhib imuusan haysanin, waana yaraa. Dugsina waan baranay, iskuulna markaa I think waan baranay iskuul. Qaxootiga markaa imaanay 2011kii, ani ayeeyadeeda, caruurteeda iyo ani walaashay yar oo ayeeyadeena wadatay. Kadibna 11kii markaas umaanay, 11kii dhammaadkeeda aa imaadeen ninkan oo dhibaatada ii geystay, oo ninkan dhibaatada ii geystay oo la dhahay aabahii waaye. Bas.
Ninkan muxuu kuu geystay? Aabbaha muxuu kuu geystay?
Abti, waan kuu soo wadaa, dhegeyso. Markuu imaaday adi 11ka dhammaadkeedu imaaday, qaxootiga imaaday, asi iyo islaantiisa iyo caruur u dhalay. And then ayay markaas waa la joogan soomaha. Asi markuu imaaday, asi block qaxooti qofkii garanaya block waaye. Anaga block lahay R7 aa degnayn, ayagana block oo U iyo waxaas lahaa la geeyay, because markaas qaxootiga hay'adahaas qof walba markay wadada soo mara, wadada laga hormari jiray, basaa soo qaadi jiray qoyo intaa dadka meel dejin jirtay. And then markii dambe ayay way soo kaxaysay, gurigay keentay ayada si ilmihiisa. Waxaan ani markii hore waxay nagu dhahday hooyada aabaha way dhinteen, oo taa sharciga qaxootiga waxaa noogu go'an Aamino ilaa hadda, even ilaa hadda Aamine iyo Seynab in aanaga nahay hooyo iyo aaba aan qabin, agoon iyo raja aan nahay. Bas ninkaa markaas waxay tiri Aamin aabihiin waa kana. And then ana markaas ma isweydiinin ba, ileen waan yaraa maho, aabaha u dhintaa u waxaas dhan igu soo dhicin bana aabaha may ahaye, aabbahay waa bis. Inkastoo aabahay waa marka tira ani haylen dhahna bis, waan u tasakna, waan salaamnay bas. Xaafadda lagu soo dhaweeyey. Haddana maxaa leese u joogeen, xaafadooda ku noqdeen. Markaas ayayaa safar soo gala. Marka ayay waxay tiri Soomaaliya raba inaan aado, waan soo noqonaa, aabiinaan iga tagaa. Markaa ayadii zaaid aan u jeclaa, because ayadii maxaa lahayay zaaid maxaa la ii wanaajin jirtay. Markaa bas ani markaa waxaan dhahay ha iga tegin, anigana adaan ku raaca. Ma waxay tiri ayay waan soo noqona. Markaasna onoja markaa imaan nafas qaxootiga waxaan kusoo baxnay in fiisa la xareynayo oo loo socdo Ingiriiska. Kaarka markii nala geeyo waxaas dhan marka aad waxyaa marnay ayaa marka waxay dhahday Soomaaliya ku noqonaya, markaa soo noqdo sifa Ingiriiska aan kuuligeen u wada aadno, intaas aabihiin lasii jooga adi iyo Seynab. Bas ani iyo Seynab aabihaa noola reebay, Allah ku fogeeye, aabihaa noola reebay. Bas kadib ayay Soomaaliya ku noqotay. Anaga ninkaa la joognay iyo waxaa iloobay walaashii aniga weyn, mid hadda aniga dhibka nagu dhacay, mid iga horeysay. Asaa korsada, asaa haystay. Waxaan u dhahay midan waa maxaa lahaye Xaliimo, waan walaashii niga weyn, waa curudiin, isku hooyo isku aabaantiin, laakiin asaa watay, asaa soo korsaday. Bas anaga ayay sidii noolaga tagay. Horta markii ayay baxday, ayay ooyay, kadibna maqribka uu i qabsaday, u oynaysaa hooyada iyo aabaha miyaa dhana aabahaaga ee markaa oynaysid uu garaacay galabta. Waxay ahayd adiga se ayay web Soomaaliya aaday. Marka aan markaas dhibaato magu sameynin, laakiin walaashii zaaid oo jiray midaan oo hadda oo iga weyn ani, mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska uma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayada Ingiriis umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka siduu ninkaa u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhadhajinayo mar walbo, walaashay way xanuunsatay. Markay yara xanuunsatay, ani markaasaa jukulin. Markii hore, maalmihii hore xiise xiise ee maadaama ayada ii keenaa si fiican isku garanaynin, muusan intaa ma jirin, laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, i garaaco oo biyaha liigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha liigu dhaamiyo, biyaha liigu dhaamiyo, maxay ahayd, guri hooshe maxaa la qabano, adi waxyaalaha loo adkeysan karin, haddana jug ku jirto. Bas alxamdulilah. Bas in maxay ahayd Oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. Ana marka walaashii isku meel seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashii laakiin ani sheekadii ma ka sheekeey mastan walaashii ayada ka mase waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kaba bilow weyneyd, ku soco.
Bas walaashii way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay, adii markii way qaylisay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashii ay markaas 14 sano malaas ka jirta amaleynaa, 13 sano. Bas wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahay, Maxay la oynaysaa nijaasada, nacladda nacladda dhashay?" Mar walba suu dhihi jiray. Bas wuu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyay. Markaasay walaashii oohintay oohinaysay, oohintii ku xirmatay, marka way jahwareertay. Markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqush ka soo noqotay, banaanka iyo teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib xalii marka
Lagu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay. Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhoweedba.
Ay socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Aamina, adkaysade, Aamina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey, walaal way foolatay, haye.
Shaashada ayay fur 2 milyan geey, shaashada ayay fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushuu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Aamina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Ani sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta Qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedii weliba kaama hadlin.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay.
Waa la soo qabana taliya.
Dishiniyo.
Waa run, Daahiro, Natasha
Waxa degay inankaba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda qalbigeena jibis ma noolin, annaga waa dhacnay.
Biyo bismillah. Ku soco.
Wadnihii iska dhacay aniga lafteedu.
Aamina. Aamina, adkayso.
Intaan lifeka xidhin wadnihii baa dhacay wallahi.
Ku soco, Aamina, dhaqso.
ها isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligaa tana kale ma naaq.
Ah, indhihii hadda kaa badan furan, indhihii ilina ka socoto. Waxaa iskuma arag waayahan, fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonnee, wad.
Bas abaayo musqusha u jiiday. Musqusha markuu u jiiday kadib, abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib, cunuga markuu saan u soo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconi, laakiin way qaylinaysa. Bas markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo maxaa dhahay, gacantuu jiiday, dib uu celiyey. Irida markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah, maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal bas. Kadibna cunuguu soo qabtay. Cunuga markuu soo qabtay, musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay, eedadii naagta u qabaa soo orday, dhahday, "Waa ku baryaa, cunugaani si anaa maxaa lahay dhahna dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saan u qabto, musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeenimo, haa, saqdhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe Marka cunugii uu musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay jilbahii qabtay eedaday, lugihiisa qabsatay. Xaliimo way miir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub, hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku riday.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Atatatata. Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsatay cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto, halaad ku qaaday eedadii. Markuu gaabkaasi baxay, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay, waa eedadii way soo doomartay. Cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugani wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Anay cunugteeda yara soo qabato, waxay dhahday maamaha toy, maadaama musqusha madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waa arkayna, kor u arkay. Markaas waxay tiri gabadheeda soo qabtay, dhahday hooy miyaha gacmaha lugaha ku qabana, cunuga soo laaca, gacmaha soo qabo. Gabadheeda ugu yaree, gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madaxa uu geli weysa musqusha. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u laaca. Markaas tiri anaga u tiri kaala aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya. Way qabat haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas inay soo baxisay ratay. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha godkii Xaliimada ku maqan wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha uu dhuftay eedadii, qaruuran ay ka barartay. Saan u fariistay, anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saan u fariistay musqushi, labada lugood soo ururtay musqushi, lugtuu saan u geliyay, kadib cunugii kusii riixay. Adii Xaliimo haddana maxaa lahay eedada soo kacday, markaasii bariyey, maxaa cunuga ooyintiis waa yaraatay, ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay, istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolka la geliyey, baadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariskaa marka maqla maamo oo daris aan hilib ku gadan jirtay, daris aan waxay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday maxaa lahay cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunugayaa dhalay? Markaasaa eedada soo waxay dhahday anaa xalay ilmo iga soo dirmay. Markaas waxay ku tiri inaa dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay. Waxay dhahday ilma iga soo dirmay. Markaas waxay dhahday ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, bas tiri iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday musqul ma cunuga ugu dhaxaa iika arrintooda way aaday sidai ku dooshay eedadii. Waxay dhahday cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirta ama inaa blogga laga guraa la dhahay. Musqusha waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxbuu dhahay aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaasuu dhahay. Musqusha aad waa la duugay, dadka blogga ma ogaanin. Aad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kale aad noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas marka anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin, laakiin jug waa lidilaa markasta oo maxaa leeyahay xataa caga cadaan waa caga cad ahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayeeyaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay airline meesha la dhahay. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabadabgelin meesha wixii warkii lagu dhameeyay. Ayayse u joogtay adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaa sidii ula joognay. Marka aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayay loo dilay, marna marna mindi dabka inuu gushto oo cajarada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro, geed ku xirxiro, mar afku ka gelinaye.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaa sife markay qaylisi camal say u qaylina, maradu dhuunta uu geen jiray, afka geli jiray.
Haye.
Bas markii dambe alxamdulilah, bas markii dambe hada Xaliimo u dirjili jiray dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray. Xaliimo markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saday dhihi indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray, subaxda markaa soo kacno sidii cunto la cunaa camal ushoo noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta an maa lagu garaaci doona, qof walba qofkii garaacay maanta ushoo noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd.
Haye, qisadaa soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abtin. Bas adii marka dambe Xaliimo markii lasoo doontay kadib, adi Xaliimo markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhana lagu baraaya, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugan uu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000, I think
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed leeyahay baa ka dhalay.
Aabeed baa Kursadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay, ninka calaa kulli xaal soo didiida, marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey, oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo tuman. Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey. Bas markii dambe Xaliimkii sidii Xaliimo ku bax, markaas ay baxaysana adi gaalada dambe lagu ogaan doonaa. Ani meeshaasan ku joojina Xaliimo shakada, because teeda rabaa inaan bilowdo.